Bismi illaah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wddiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin, wabacd. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga soo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii xalay ku waxyeeloobay dhagarqabayaasha khawaarijta ah qaraxyadii ay soo maleegeen ay ku waxyeelaynayeen dhallinyaro Soomaaliyeed ee uu soo damaashaa tegey badda, inay maaragtay isaga soo damaashaa tagaan u yimiday, halkaa qarax kula beegsaday. Waxay ku tusaysaa cadownimada kala dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, ayagoo ximbaarsan afkaar qaldan, ayagoo ximbaarsan ayaan waxaan leenahay dhallinyaradii ku dhimatay iyo kuwii ku waxyeeloobayba waxaan leenahay Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhaawacantana Allah noo bogsiiyo ayaan leenahay. Runtii waa arrin nasiib darro ah in weli qof Soomaaliyeed ee luqadda Soomaaliya ku hadlaayo, ee magac Soomaaliyeed sheeganaayo, ee inuu muslim yahay sheeganaayo, ee diin sheeganaayo, inuu inta qarax isku soo xiro dad dhallinyaraha masaakiin ah inuu intuu la dhex galo oo isku qarxiyo oo ummad ku baabi'iyo, waa nasiib darro ayaan leenahay. Soomaali ha ogaato cadowgooda koowaad iyo midkooda labaad iyo midkooda saddexaadba inuu khawaarijtaga ha ogaadaano. Meelna aan uga soo wada jeesanno, meelna looga soo wada jeesto. Dowladduna tilaab la yaqaan ayay ka qaadi doontaa dhaqdhaqaaqaasi asiga ah iyo waxyaabaha ay qabanayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo sidaas si la mid ah aan ula dardaarmaynaa in maaragtay dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho ku nool inay fiiro gaara u yeeshaan cadowgooda, inay ka gartaan cadow maaragtay dadka inay ka gartaan ayaan ayagana u soo jeedinaynaa arrintaas ayada ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo isbitaallada xalay ayaan aan tagnay oon kormeer ku tagnay, maaragtay aad iyo aad ayay runtii u soo dhoweeyeen ugana shaqaynaayeen dhaawacyadii. Ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Isbitaallada marka guud ahaan waxaan faraynaa ayagana haddii Ilaa yidhaahdo inay dhaawaca ay la tacaalaan, ayagoon waxba ku xujaynaynin inay la tacaalaan ayaan rajaynaynaa. Inta kale halkaas ayaan ku ekaysiinaynaa. Waa mahadsantihiin bacda saxaafadda dadaalka ay muujinayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta naga dhaawacna Allah bogsiyaan leenahay. Marka waxaa waaye waxaa muhiim ah keliya inaan aqoonsanno cadowgeyna, inaan garanno ayaa muhiim ah. Taasna insha Allahu kulamaa ay tilaab qaadaanba ayaga unbaa laga sii fogaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.